Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xeelad cusub ku wajahaya shirka doorashada iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la yaaban qorshaha Madaxweyne Farmaajo. Haddaba goorma ayuu dhacayaa shirka doorashada ee Afisyooni? Maxaase ka jira in shirka soo aadan uu dowladda federaalka ku matali doono keliya Ra-iisul Wasaare Rooble? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka shakiyey qorshe ay wadato beesha caalamka, kana fakaraya go'aankii uu ka qaadan lahaa wakiilada beesha caalamka. Maxay tahay sababta keentay in ay kala shakiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in uu u hoggaansamay amarkii beesha caalamka, isagoo shaaca ka qaaday in uusan Muqdisho ka baxaynin ilaa xal laga gaaro khilaafka doorashada oo weli ay isku mari la'yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Xog ku saabsan sirta ka dambaysa inuu Saciid Deni u hoggaansamo amarka beesha caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay in dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun uu ahaa mid si ulakaca loo fuliyey, iyo xogo qarsoon oo ku saabsan kiiskaas oo lasoo bandhigay, iyo militariga Soomaaliya oo guluf dagaal ka bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaallo soo noqnoqday oo ay Al-Shabaab gobolkaasi ka geysteen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 11-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijka Wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado diburiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan xeelad cusub ku wajahaya shirka doorashada iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la yaaban qorshaha Madaxweyne Farmaajo. Shirkii ee Afisyooni ka soconayey maalmihii lasoo dhaafay oo ay dowladdu sheegtay inuu fashilmay ayaa markan Madaxweyne Farmaajo waxa uu adeegsanayaa xeelad cusub. Inkastoo weli uusan jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka, islamarhaantana lagu sheegayo in mar kale shir la isugu yimaado, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha uu qorsheynayo xeelad kale oo uu shirkaasi ee ku wajihi karo, islamarhaantana shirka uu mar kale dib ugu furmi karo. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay qabtaan shir kale oo lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii soconayey, balse markaan Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in shirkaasi uusan ka qayb gelin, sidoo kalena shirka uu dowladda federaalka ku matalo keliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maadaama ay kala daaleen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan doonaya in uu xeelad kale oo cusub ku wajaho shirkaasi, isagoo qorsheynaya in ra-iisul wasaaraha uu u diro shirka si ugu yaraan ay xal ula gaaraan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaan iyagu la ogeyn sida ay shirkaasi uga qaybgeli karaan haddii uusan soo xaadirin madaxweynaha dalka, maadaama iyagu ay doonayaan in ay heshiis la gaaraan madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Ra-iisul wasaare Rooble oo lagu xanto inuu si dhow ula socdo amaba si dhow uu u taageero una dhiso siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu wax go'aana aan ka gaari karin siyaasadda dalka, maadaama dhowr jeer oo hore ay kulmeen mucaaradka iyo isaga, iyagoona ugu dambeyntii wadahadaladii u socday mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble ay noqdeen kuwo fashilmay oo aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Shirkii Afisyooni ka soconayay maalmihii u dambeeyey ayaa la sheegay in uu fashilmay sida ay dowladdu sheegtay, inkastoo ay ku eedeysay fashilka shirkaasi madaxda Puntland iyo Jubbaland, walow Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay iyaguna sheegeen in warkaasi uusan ahayn war wax ka jira, islamar ahaantaana shirka aysan fashilinin, islamar ahaantaana aysan ogeen shir fashilmay. Waxa ayna ku eedeeyeen dowladda federaalka inaysan doonaynin in horey loo socdo oo dalka doorasho uu aado. Si kastaba, weli ma cadda goorta uu dhacayo shirka doorashada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, balse waxaa suurtagal ah in dowladdu ay soo shaaciso wakhtiga mar kale la isku imaanayo. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markaana haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka shakiyey xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha ayaana iminka ka fakaraya go-aankii uu qaadan lahaa, iyadoo muddooyinka u dambeeyey beesha caalamka ay waday Qoraallo kala duwan ay soo saarayso oo ay kaga hadlayso xaaladda dalka, islamarhaantan ay ku canaananayso madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka fakaraya go-aankii uu ka qaadan lahaa ee beesha caalamka, xilli dowladdu ay sidoo kale warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay shalayto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay uga digtay in faragelin lagu sameeyo doorashada la isku mari la'yahay. Qoraalkii dowladda waxaa ka mid ahaa: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo dalal shisheeye mid si toos ah loogu faragelinayo arrimaha gudaha iyo ku tumasho qaaradda waa qaraarada Golaha Ammaanka, heshiisyada iyo qawaaniinta dowliga ah. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ay sheegtay inuu fashilmay shirkii hordhaca ahaa ee Afisyooni uga socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo eedda dusha ka saartay Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in toddobaadkii hore uu jiray kulan dhex maray beesha caalamka iyo xukuumadda federaalka ah, kaasi oo uu hareeyey jawi isfaham la'aana, kaasi oo la rumaysan yahay inuu ka caraysiiyey dowladda federaalka. Kulankaas ayaa xubno ka tirsan dowladda waxa ay beesha caalamka weydiiyeen kaalintooda, halka wakiilada beesha caalamka ku jawaabeen keliya in aan mas-uuliyad ka saarnayn amniga hay-adaha dastuuriga ee sidoo kale mas-uuliyaddoodu tahay inay ilaaliyaan in aan la dumin ee wax dhisan lana qabto ee cidda waxyeeleynaysa. Haddaba waxaa muuqata in beesha caalamka ay ku daashay arrimaha doorashada Soomaaliya, taasina ay keentay inuu xumaado xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, iyadoo taasina ay keentay in dowladda federaalka ah ay aado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalka loo diray Golaha Ammaanka waxaa ku xusan in amniga doorashada lagu wareejin doono xukuumadda, tilaabadan oo hal dhinac ah oo aan lagala tashan maamul goboleedyada oo dood ka qaba sida loo maaraynayo amniga doorashada. Lama oga sababta ay dowladda federaalka ku doonayso inay beesha caalamka ee faraha kala baxdo doorashada Soomaaliya, iyadoo leh maalgelinta doorashada, sugidda amniga iyo bixinta qoondada miisaaniyadda dowladda ee 40%. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan, Warqaad TV-na waad nagala socotaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan Muqdisho ka bixi doonin ilaa inta heshiis laga gaarayo doorashada dalka, sidoo kalena la xalinayo khilaafaad ka jira. Saciid Deni ayaana shaaciyey in uu sii joogi doono magaalada Muqdisho. Warkan ayaa u muuqda in Saciid Deni uu hogaansamay amarkii beesha caalamka ee ahaa in madaxda dowlad goboleedyada aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa laga gaarayo xalkama dambeysa. Go-aankaasi waxaa si gaara usoo saaray dowladda Maraykanka oo si weyn ee u taageerta ulana socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay fashirka ku yimid shirkii hordhac ahaa ee shirweynaha doorashada ee dhowaan qabsoomay kana dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in shir kale la isugu yimaado, Muqdishona ay sii joogi doonaan. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland ay rumaysan tahay inuusan weli fashilmin shirkii Afisyooni, in uusan jirin golo rasmi ah oo lagu soo xiray marka laga tago warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saciid Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu xusay inaysan jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya oo lagu sheegay in shirkii fashilmay, markii ugu dambeysana ay ku kala tageen in wada tashiyo lasoo samayn doono. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in shirarka ay sii socdaan, xalna laga gaaro arrimaha doorashada dalka, iyada oo laga gudbayo caqabadaha xilligan hortaagan doorashooyinka una dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo u jooga sidii ay ula heshiin lahaayeen amaba xal looga gaari lahaa muranka doorashada. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun uu ahaa mid kas ah oo si ulakaca loo fuliyey. Xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Bulle Kamey, waxa uu shaaca ka qaaday in dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Dhagajuun uu ahaa dil kas ah, islamarhaantaana si ulakaca loo fuliyey. Jenaraal Kamey oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in arrintaasi lagu ogaaday baaritaankii ay sameeyeen guddigii arrintaas loo saaray oo maxkamadda ciidamada u soo gudbiyey warbixinta natiijada baaritaanka. Waxa uu intaasi ku daray in maanta oo Axada la shaacin doono magacyada ayna samayn doonaan eedda ka dhanka ah Dadka loo haysto dilka, islamarkaana ay muddayn doonaan maxkamadda. Guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa 21-kii bishii Janawari ee sanadkan lagu dilay israsaaseyn ka dhacday isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho abbaara 2-dii ee habeennimo amaba 8 saac oo habeennimo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xundubey Jimcaale, waxa uu sheegay in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan, ayna bilaabi doonaan qaadista kiiskan, uuna rajaynayo in cadaalad ay heli doonaan qoyska guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajoon. Warka ka soo baxay dowladda waxa uu yimid maalin kadib markii beesha uu ka dhashay marxuumka ay dowladda ku eedeysay in ay meel isaga tuurtay kiiskii loo haystay dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon oo lagu dilay isgoyska ee Howlwadaag, gaar ahaan ee isgoyska la yidhaahdo Jid Mareexaan ee magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana dilkiisa ka dambeeyey ciidamo ka tirsan booliiska ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.